Xirsi mar haddaad soo hadal qaaday, Xaashina ku dar. Xaashi warkiisa maxaad haysaa? Ha kala reebin dee.
Ninkii casaa wallahi Kulmiye ku hadaaqaya, Kulmiye, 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 Kulmiye. Waxaad ku qarawdo waa waxa qalbiga kaaga jira aad jeceshahay tahay.
Marka waxaad leedahay Kulmiye jacayl baa weli ku jira.
Miyaad waalanta? Wuxuu yidhi haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, marka buu yidhi haddaynu nahay xisbiga kaa xitaa sorry ma odhan. Soo ma arkaynin?
Maya, anigu ma arkin.
Maxaad haddaa aad aragtaa? Waa yaabe.
Dee maye, adaa watee ku socodee, ani afkayga.
Halmaanku halka la iska raaco. Wasiirka waxbarashada ayaa yidhi waxaa salaamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intii baa la waday ilaa iyo aada ogeyd baa dee ayaa meel walba laga saaraya, soo maha? Ya kana waa sidii oo kale, nin lacag qaata ma aha, nin la tilmaamo ma aha, nin dantiisa qabsada ma aha, nin dantiisa raacda ma aha, nin hanti shaqaysta ma aha, nin qarash iyo lacag laga bixiya ma aha. Waa ninkaa isagu waa fidaa'i.
Taliya Caara hadlay.
Yuu ka wakiil yahay marka uu leeyahay xoog baa lagu qabsanaya macnihi?
Malaa dee.
Macnihi ma af Isaaq buu ku hadlayaa? Ma mid Habar Yoonis buu ku hadlayaa?
Mid Somaliland malaha.
Xasiis buu ku hadlayaa? Bacd ciidan hadduu ina soo weeraro dee waxay odhanayaan gogol baa halkan taallaa.
Haweenka roggooda miye?
Soomaalidu waxaa tidhahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana.
Ma iyagaa soo fadhiisanaya markaasoo loola xaajoonaya?
Maxaa loola xaajoon waaya? Haddama waxay ka amar qaataan guddoomiyaha maxkamadda sare, maayarka magaalada Hargeysa.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barteen. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii qaybtiisii hore, wixii dalka naga soo gaadhay, xogo iyo barnaamijyo iyo warar iyo arrimo xasaasi ah ayaanu halka ku falanqeyn doonaa. Cali Dulduul baa hor fadhiya. Calow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi. Waxaan halkan tacsiib tiiraayala uga dirayaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale Ducaale, geeridii ku timi aabihii, Allah u naxariisto, maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay in aan waxoogaa ka taataabto geerida marxuumka. Reerkan waa reer taariikh badan ku leh Somaliland, reerka laa reer Samaalaba. Run ahaantii waa dadkii aasaasay magaalada Allay Baday, hadday siyaasad tahay iyo hadday hoggaan tahay iyo hadday suldaan tahay, intaba iyagaa reerka u ah. Sidoo kalena waxaan doonaya inaan bulshada ka qanciyo, dadku way soo gaabiyaan, waxay dhahan Cabdicasiis Samaale. Waxa weeye wuxuu magacu sax ku yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale Ducaale. Marxuumka iyo siyaasi Samaale horta markay si dhinac taagan yihiin sawirada eegayey, waxaad moodaa inaanay waxba kala weyneyn. Marxuumku waxaa ka muuqanaysay da'yaraan, ama dee marka aad eegto, aad indhaha de ku eegto, sida dee lay sheegay ama taariikhda ku hayo, nin Cabdicasiis ka wadaagsan, nin aada iyo aada u cibaado badan oo saalaxa oo toosan oo maxaan ku dhahdaye bulshada iyo dadkuba ay ka mahad sheeganayeen buu ahaa. Marxuumka Ilaahay jannadii firdowsaha ku macsuumo, aamiin aamiin ayaa leedahay.
Waayo, anaguna taasidaas mid lamida baanu dirayna Cirjiro TV. Guddoomiyaha iyo eheladiisii iyo dhammaan reer Somaliland inta ka baxayba Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilahay ha u naxariisto. Taasidaas ka bacdi, caawa waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay xaflad lagu soo bandhigayey, Allah u naxariistee, Siciid Maxamed Gahayr oo abwaanna ahaa, macalinna ahaa. Xafladdaas dad badan baa kasoo qayb galay. Xildhibaan Abiib oo halkaa ka hadlayna wuxuu sheegay in dadka xaqa u dirira aan cimrigoodu dheeraanin, oo uu abwaankaasina ahaa dadka xaqa u diriri jiray. Arrintaa maxaad Calow ka leedahay?
Ninka la yidhaahdo marxuumka, Ilaah naxariista jannaha siiyo, aqoon badan baan u lahaa. Waxaa haddana inaan wada dhaqanay oo wada kaftanay oo aanu dee meelo badan isugu nimi. Horta wuxuu ahaa nin aada iyo aada u furfuran, wuxuu ahaa nin dabacad wanaagsan, wuxuu ahaa nin aan xanaaqin, wuxuu ahaa nin wax kasta haddii aad ka soo qorto aan dhibsan jirin qoreelada iyo waxyaalaha laga sheego. Run ahaantii marxuumku nin taariikhdiisa imika aynu halka kusoo koobi karra ma ahayn. Wuxuu ahaa qoraa la yaaba oo weliba qoraagiisu wuxuu ahaa qoritaankiisu mid deg deg badan oo aan haddana aan surmaseegto lahayn. Kuma arag ninka eex iyo qabyaalad iyo cidjeclaysi iyo dhinac karar midna ma lahayn.
Shaksi ahaan waa intaad ka taqaani.
Haa, Waxa weeye de iga hooseeya caawa. Waxa weeye waxyaalihii uu lahaa, waxyaalo badan oo aada u qaaliya bay lahaa yuu lahaa oo cajiiba. Sidoo kale dee qaladaad waa lahaa marar ka dhici jiray, oo dee qof bini aadani dee garantiin ma noqdo. Habeen xitaa ayaabaha kadib waxaan xasuustaa wuu soo wacay, wuxuu iga qoray gabay. Xilligaa waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdikariim Cabdiwaraabad u taqaanaa. Gabay tacsiya oo
Aad geeris ka tirsay.
Geerisa ka tiriyayoo BBC soo BBC laga sii daayey ayuu gabaygii soo qor. Wuxuu ii sheegay inuu sooma ogolid buu yihi, waan qorayaa, buug baan ka dhigayaa, moogta. Kuma lexleexan jirin dadka xaqooda iyo xuquuqdooda. Ilaahay naxariista jannaha siiyo hebelkee Abiib maxay?
Xildhibaan Abiib.
Wuxuu sheegay dadka xaqudirirka ah ama hadiyo goolaale halgamayaashii ah inaanay raagin. Laakiin qaldhabaya isaguna maxaqudirir buu ahaa talow. Isma ma raagayo indhaha ii muuqdee.
Maxaad karaamada ula daba socotaa?
Karaamo lama daba socdo.
Ka bogsaday xanuunkii soo bogsaday.
Waxaa weeye bogsiga anigu dee horta Ilaahay baa uhayo, dee iguma diidin, laakiin wax allaale wixii ku dhacay
Isagaa isu tirinayaad leedahay inuu xaqudir yahay.
Dee way u egtaa.
Waan gartay.
Adiga halka xaq kaaga maqan yahay, waa adigan liitee maanta dhinacna xamili le. Wixii aad ku hadlaysay soomaad qoomamaynin oo inay xumaayeen iyo inay wanaagsanaayeen maanta risoolkoodii dhabtahaa sooma haysid. Ninka kan marxuumka uu ka hadlayay arrinkiisa dee wuxuu doodi jiray had iyo goral dadka jilicsan, maxkamadda iyo isagunba isku maraan jiray. Waxaanu had iyo gooraale u doodi jiray ama uu xoogga saari jiray dee yowga maaragtay dee ama laga tirada badan yahay ama aan dhaqaalaa lahayn ama la dulmayo inuu dee difaaco ayay isaga iyo dowladdu isku qaban jireen. Laakiin Maxamed Abi waa ka duwanaadee, waa ka duwanaayo dee wuxuu ku doodi jiray in qoomiyad ka tirsan Somaliland ay uu halgan ugu jiro oo la dulmayo oo
Hadduu deegaankiisa u hadlo oo u halgamo, miyaanu ku saxsanayn? Ilaa waa xildhibaan laga soo doortay deegaankiisii.
Hadal ma ahayna dee wuxuu ahaa musano iyo kaca. Dee waa siduu halkaa uga qaylinaya keligii ee uu meel kasta shiikh iyo shariif midna aanu weji u dhiganin. Dee waxaan qabaa dhibaatadiina isaga
Aduu dee waxaad diidan tahay Muuse buu si xun ula hadli jiray unbaad leedahay, ee wax kale u geystay oo qaranka u geystay dee ma jiraan.
Dumay Muuseba waxaa ka sokeeya haddii badankeeda leeyahay dhibaatadii iyo kala qaybintii dadka dhex dhigayay ayaa ka xumay. Maxamed Abiib waxaan leeyahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo.
Waayahay.
Waan u ducaynaya anigu.
Waayahay.
Kuna digan maayo.
Madasha waxaa isaguna ka hadlay
Rag badanoo dee isaga la midiba waa wuxuu yidhi kada taakadaas hadhow waa tukumayaa. Rag badan baa dee jagadaa ku jira oo dee isagaa ka mida dee ma tirin karo.
Waayo, madasha waxaa isaguna ka hadlay ninka la yidhaahdo Daahagaas. Waxaa jiray urur abwaaniina oo lagu dhawaaqay dhowr cisho ka hor. Abwaaniinta reer Somaliland intay isu yimaadeen dallad Dallad ay samaysteen.
Yaa ku dhawaaqay dee marka?
Dalladaasu markaa kasoo horjeeda ayuu yidhi abwaaniintu isku dallad ma samaysan karaan, weriyaalla ma aha. Adigu weriyana waa tahay, abwaanna waa tahay, sidaad u aragtaa in abwaaniinta Somaliland dallad samaystaan?
Absolutely, waxaan ku raacsanaya Daahagaas baan ku raacsanaya.
Waan gartay.
Abwaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ama ashkhaasta aan bulshadu kala lahayn oo ay dadku isugu midkay u yihiin baa ka mid ah. Dulmi meel kale yaalla ayuu ka hadlaa, dee waa loo diran. Abwaanku nin lacag qaata maaha, had iyo gooraale nin lacag qaata maaha, nin la tilmaamo maaha, nin dantiisa qabsada maaha, nin dantiisa raacda maaha, nin hanti shaqaysta maaha, nin maxaan ku dhahdaay qarash iyo lacag laga bixiyo maaha. Waa ninkaa isagu waa fidaa'i baan anigu aqaana abwaanka.
Inay abwaaniintu gaashaanbuur samaystaan oo isu tagaan miyaanay ahayn maskaxo firiirsanaayo laisku soo biiriyey oo wax weyn hadhow keeni kara, oo haddii bug la qorayo, haddii maasooyin qaranka faa'iido ugu jirto la samaynayo, haddii dhaqaale iyo markas iyo goob abwaaniin la samaynayo, Taas maanay faa'iida lahayn? Maxaa gooni socodka abwaaninta ka dhigay?
Waxaa ka dhigay ilaa iyo weligeed markii dunida la taagay saasun bay ahaayeen. Meel aan dunida laga sameeyey ururka abwaaniinta lama hayo. Qolada samaysatayna waxaan u arkaa inay yihiin kuwa ujeedo gaara leh.
Ujeedo noocmaa?
Ujeedada waxaa weeye in xafladaha ay xukuumaddu qabato ay tagaan oo looga yeedho oo ay halkaa wax ka jeediyaan oo ay halkaa raashin iyo cunto kaga qaataan yaan dee anigu arkaa.
Marka hunguri bay u samaysteen maad leedahay?
Hunguri ba u samaysteen, waa buul hunguri.
Haddaynu intaa kaga gudubno, waxaan ku weydiinayaa, taliya Caara hadlay, wuxuu sheegay in magaalada Laascanood haddii ay nabadda diido oo gogasha nabadda iman weydo uu duulaan ku qaadayo oo xoog lagu qabsanayo. Saad u aragta hadalka?
Yuu ka wakiil yahay marka uu leeyahay xoog baa lagu qabsanaya macnihi?
Malaa dee.
Macnihi ma af Isaaq buu ku hadlayaa? Ma mid Habar Yoonis buu ku hadlayaa?
Mid Somaliland malaha.
Garxajis buu ku hadlayaa mise wuxuu ku hadlayaa mid Somaliland? Labada kee?
Dee nin Somaliland ahoo oo sarkaal ahoo teetalle unbuu u hadlayay.
Dee waxa weeyaan hadalkaasu dee hadal iminka la fahmi kara maaha. Markuu yahay sarkaal dee waa askariya, waa la xukume, waa la xukume. Dee nabadana.
Caari miyuu ku jiray qoladii aad eedeyn jirtay oo odhan jirtay iyaga gacan siiyey maamulka?
Maayo, kuma jirin.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu ku jiray
Marka isaga hadalku ugu furan yahay leedahay.
Nink wuxuu ku jiray dadkii jabhadaha samaystay ku jiray.
Waa gartay.
Walow uu ka dhidhowaa tii Gacan Libaax iyo isagoo aanay isku ujeeda ahayn. Carab de waa nin wax qaban karaa, waxna samayn karaa, laakiin sidii uu Caara maanta u hadli lahaa, maadaama imika aanu ciidan qaran ka tirsanayn, dee arrinkaasu waa kii suuroobi waayo. Waxay ahayd markii aynu samaysanay ciidankii beelaha ee beelaha ahaa, ciidankaasu wax weyn buu ka tari lahaa dagaalka. Laakiin iminka dee xukuumad baa qabsatay meesha, xukuumaddana ujeeddadeeda iyo siyaasaddeeda iyo dadka taageeraya iyo hadday qabiil yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday waa dad isku wada ujeeddo ah oo le adigu waxaanu doonaynaa waxa la yidhahdo nabad. Macaa haddii layna soo weeraro, macal ciidan hadduu ina soo weeraro, dee waxay odhanayaan gogol baa halkan taallaa.
Waxaad iga warantaa.
Markaa taasu ma dhici karto, mana muuqato hadda. Carrin wuxuu ka hadlayay dee maan fahmin.
Waxaad iiga warantaa, waxaa la arkaya qaar ka mid ah haweenka beesha Naaleye Axmed oo gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay aqbalay oo yidhi waan soo dhaweyneynaa. Su-aal kalena waa kuu raacinayaaye, waxaa la sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi oo xagga Somaliland usoo jeedo. Labadaas su-aalood isu kay raaci.
Labada su-aalood isu ka raaciya. Horta marka hore haweenka waa salaamaya, waana soo dhaweynaya.
Haweenka raggooda miye?
Waa soo wadaaye. Raggu dee haddii ay garan waayaan waxa u dana bulshada iyo dadka ama beesha u dana ay garan waayaan, waa waajibkii kale u banaanaa waa inay dumarku hadlaan. Dumarkii anigu waa soo dhaweynaya. Soomaalida waxaa tidhahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Nabadda Ceeri Gaabo iyo meelaha kaleba aad baa loogu baahan yahay. Dumarkaasuna waxaan qabaa inay haddii ay hawshaas sii wadaan ay ka midha dhalin karaan, waayo
Ma iyagaa soo fadhiisanaya markaasoo loola xaajoonaya?
Waxaa loola xaajoon waaya waa bulshada, waxaa weeyaan lafdhabartoodii. Hadday dumarku ka baxaan dagaalka, waxba raguma samayn karo. Waana ku caddaynaya, cidda muusanowda waa dumarka, cidda ragga guubaabisa waa dumarka, cidda dhaqaalaha ururisa waa dumarka, cidda saadka lagu dagaalgelaya samaysaana waa dumarka.
Waa gartay.
Gowladii haddii ay ka badheedhaan oo ay ka baxaan, waxay noqonaysaa zero. Ma haddaba waxay ka amar qaataan Axmed Karaashoo 95 jira oo if iyo aakhiro midna aan ku socon oo tabartaaga ayay ka taga qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa hubaa un anigu mid unte. Ninkii la odhan jiray Firdhiya wuxuu u yeedhay ama uu la hadla wasiiradii federaalka ahaa ee dekay Maxamar berigii hore ee maamulka wax ka dhisay.
Waxaanu sheegay inay ka bedelaan ninkaa. Arrintaa waa isku afgaran waayeen. Wuxuu sheegay inaanan ninkaa wada shaqayn karaynin, ou yahay sidii uu moodayey aanu ahayn, uu yahay nin lasoo eriyey oo markii horeba lasoo dayriyey oo aan cid wadanin oo aan garab iyo gaashaan midna haysan oo cidla ceersana taagan buu sheegay. Dee markaa dee waxa weeyaan arrinkaas waa arrin dhaba oo aan hubo oo xaqiiqa weeye.
Inay isku dhacsan yihiin mise inuu soo socdo?
Dambe mar haddii impeachment lagu wado oo layihi baarlamanka hala mariyo oo ha ka qaadan xilka, dee wax waadhay ma jiro. Marka dee Puntland ku noqon maayo, de halkana dee ma joogayo, waa inuu dee Ceerigaaba yimaado.
Ninkii aad saaxiibka ahaydeene Maxamed Cali Daarood waxaa la sheegay inuu ku biiray xisbi xaakimka talada dalka haya ee Waddani. Maxaa arrinkaa ka jira?
Yow, dee waa maqlay anigu. Meeshuu ninkaas tegaba waa soo dhaweynaya, waana ku taageersanaha, waana ku daba aad iyo aad baan.
Waanaad kaga daba tegeysa?
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, may kaga daba tegi maayo.
Waan gartay.
Kaga daba tegi maayo.
Waay.
Ninkaasu xil qaranka wuxuu hayaa xil ballaaran oo culus oo lafdhabarkii bulshadu ka mid yahay ninkaasu. Haddii xilka loogu daynayo.
Marka nin weyn baa idinka baxay oo xisbigiini ka baxay.
Maya, Haddii loogu daynayo xilka inuu Waddani ku biiro, aniga waa ku taageersanaha, waayo aniga ujeedadeeda koowaad waa mid keliya una mid labaad male.
Maxay tahay?
Inuu ninkaasu bulshada u shaqeeyo, oo ninkaasa ka mid a, oo guddoomiyaha maxkamadda saraa ka mid a, oo waxaa ka mid a maayarka magaalada Hargeysa ka mid ah, oo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jaawid Galweyna ka mid ah.
Gudoomiyaha
Dadka anigu waxaan leedahay inaan loo egin arrinkooda, lala siyaasadaynin baan anigu aaminsan oo aan qabaa.
Maxaad anigu Maxamed Cali Daarood baan ku weydiiyey, maxaad gudoomiyaha maxkamadda sare ma waxaad maqashay waa la eryaya, xilka laga qaadaya?
Maya, xil haddii laga qaadayo 14 sano fadhiyo, ciil uma qabaan qabaa baan anigu aaminsanahay.
Waan gartay.
Ninkana waxaa lagu daba socday waxa weeye dee buuggii ninka gaaban habeenku halkaa ku hayay muddo iman waayey.
Waa kaas. Barnaamijkeenu meel ninka gaaban habeen.
Maya, horta i dhegeyso, dee waxaa jira kuu sheegaya Waxa weeye buuggii uu halkaa soo malmalluuqay ilaa iyo South Africa iyo ilaa iyo Nairobi lala marayey.
Haye. Miisaanka cadaaladda.
Ee lalahaa waan anigu garan maayo wuxuu yahay, ee lalahaa hoohooya. Ya waxay yidhaaheen waxay yidhaaheen shaarka waxaan ka soo iibsay hoohooyada ee hoohooya ahaa ayuu dee yidhi ka qayb geli maayo.
Ma garsoorka horta buugga ku socday ilaa miisaanka U diiday.
Ha. Waxaa ka qayb galay ninka wasiirka cadaaladda.
Waan gartay.
Wasiirka cadaaladduna wixii ninka gaaban ka soo baxa, dee wuxuu yidhi waa wixii ninka gaaban ka soo baxa waxa weeye waa Waa mutawafaqo, lagama leexan karo.
Waa mutawafaq.
Waa kuwan dee weli isu lacamlaynaya.
Waan gartay.
Gawladii.
Khilaafka halkaas ka soo bilaabay waad xafladda buugga laga qayb galay.
Halkaasuu ka bilaabmayoo waxaa ku maran Ninka gaaban baa ku maran dee horta guddoomiyaha maxkamadda sare. Anigaan runta kuu sheegnay. Dee isa waa ka badheen oo xilkan inuu ka taga iyo inuu joogo ma kala jecla, oo imika ciil uma qabo qaranka, laakiin u baahan gawladii. Marka waxa weeyaan arrintu waa iska sidaa.
Waaye Xirsi mar haddaad soo hadal qaaday, Xaashina ku dar. Xaashi warkiisa maxaad haysaa? Kala reebin dee.
Ninkii casaa anoo caawa arkaya isagoo meel ka hadlayo, wallahi Kulmiye ku hadaaqaya, Kulmiye, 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 Kulmiye.
Waa dee hilmaan ila wuxuuba waa ka iyo ka.
Kahay warta dhegeyso.
Labada ka baa iskaga khaldamay.
Markaad seexato waxaad ku qarowda, markaad seexato.
Isagoo raalli ka ahayn baa balaa laga saaray.
Soomaali qarow baa lagu lahaa, qarow waxaad ku qarowdo waa waxa qalbiga kaaga jira aad jeceshahay tahay.
Marka waxaad leedahay Kulmiye jacayl baa weli ku jira.
Miyaad waalanta? Wuxuu yidhi haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, marka buu yidhi haddaynu nahay xisbiga kaa xitaa sorry ma odhan. Soo ma arkaynin?
Maya, anigu ma arkin.
Maxaad haddaa aad aragtaa? Waa yaabe.
Dee maya, ee adaa watee ku socodee, aniga afka ii gelin.
Gawdhe, marka waxa weeyaan
Waa hilmaan dee, hilmaan hadal kuma jiray. Adoo xaggaad wax uga soo dhex saaraysa.
Dee hilmaanku soomaha waxa la
Wax maskaxda kugu jir jira miya?
Dee waxa weeyaan halmaanku halka la iska raaco. Wasiirka waxbarashada ayaa yidhi waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intii baa la waday ilaa iyo aad ogeyd baa dee ayaa meel walba laga saariyay, soo maha? Dee kana waa sidii oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.